Ma la xoogin.
Ha.
Dee jeceela waa loo suurooda maho gabadhii.
Macnaha jeclo lagu abuuray.
Haa, waa ogeed be maxaa teeda kale uur in loo yeelay.
Ani macnaha oga, laakiin inaad sheegtaan rabo ma adaan su-aasha ku weydiiye ani.
Gabadhaas in uur loo yeelay xataa waa ku sheegtay, sax?
Sax.
Marka heer waxay gaarta xataa oo ilmaha iska soo xaaqa xataa lacagteeda la dhaho.
Ilma isku xaqa camal.
Haa.
Macnaha uura loo yeela ka wadaa miya?
Haa, qofkaasna qof caan waaye, waxaa ballan ku qaadaa inaa qofkaas ka soo hadli doono markay noqoto.
Yo team 27 waxaad u gashay aan ku dhahay in Kooka Buule iyo Sundus inaad jaceyl ku abuurto.
Horta qof maba jiraba oo
In tiimka aa ku dhamee horta.
Hay, ku soco.
In lagugu fahmay tiimka inaad labadooda aa jaceyl ku abuur rabto in lagaa soo saari taas.
Sax.
Maxaa ka jiro?
Okay. Adoo Malaysia waxbarasho lagugu diro, maxaa sababa Team 27 inaa ku biirto? Yacni waxbarashadaada aawe?
Marka aad Malaysia ko seedaas wal hakin shalki safeelelakin dhawaay lanka hakin shalkiina asitaajiwa la araa. Markii adiina meelaha ku nagatay hamar koytiina lan waa hamar an roogin amal hanga an dhuumati lanki saaxiibka hakin shalki ayna meela rogi manka seed wayt may waajib intii aadan seed waytiin.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ma jirtaa mar inaad isku dhacdeen adigii Saxaaf oo gaangis maleeshiyaana kuu soo watay oo guriga lagugu soo weeraray?
Magacayga Naciimo waa su-aalaa ku weydiinaa.
Soo daay.
Waxaa jirtay gabar Team 27 ka mid ahayd, xiriir idinka dhexeeyey oo haddana aa isku dhacdeen. Maxaa sababay dagaalkaas?
Horaaba kugu sheegay dadkaas isoo dhaweey waayey. Xagga intaa joognay aa xumaantooda arkay. Marka qof xun inuu isoo dhaweeyo oo alla kacabsiga ku yaryahay, macnaha sida la dhihi karo oo salaada tukanaynin, inay meel isoo istaagaan isoo dhaweeyaan, anaaba diyaar u ahayn.
Adoo hal hees xaar qaaday in lagu dhaho fanaanka Team 27, maxaa kugu galay?
Qofoo nagu qaaliya tahaye, qiimo weyn ku lehee qalqiga dhexdiis. Qofoo nagu qaaliya tahaye, qiimo weyn ku lehee qalqigan dhexdiis. Quuri waa maxaas kaa qaadi karaa, kaa qaadi karaa qacaa qalbigiiska yeertaye. Quuri waa maxaas kaa qaadi karaa, kaa qaadi karaa qacaa qalbigiisa ka yeertaye. Qaadirkayga Allah qawi ka dhigaye, qawi ka dhigaye. Qaacaa tahayo qabsameynine. Qaadirkayga Allah qawi ka dhigaye, qawi ka dhigaye. Qaacaa tahayo qabsameynine. Inta kugu qafiiftee kugu qarweysaye, qaa'imi waaye oo qeyr Allahe. Laylay.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax barta oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo, habeen weyn, habeen qiimo noole aan dhihi karaa oo anagana ay sharaf inoo tahay reer Commentland. Muuqaalkan quruxda badan leh halka aan ku duubayno waa Armaan Hall, goob aad u qurux badan oo 1000 qofood iyo ka badan qaadi karto. Waxayna ku yaalaa Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka Kalkaal Hospital. Maqaldanahay? Waa kaasa. Been makaa sheegaya aniga, nin weyn oo mas-uul ah aan ku dhahayba. Ugu horeen caawa waxaa noo jooga nin weyn nagu qaali ah, YouTube-ka noogu horeeyey, sharafeena noo tahay maadaama aniga hadda biidhibidhile aan nahay, hadda bilow aan nahay, fanaanna ah. Ugu horeen Deeq, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, kabtan.
Soo boqshadaada horta caawa sharafee noo tahay. Ninka odayga ah ee caawa xagga noo fadhi jiray oo reer Cabdiqanine caawa xoogaa waa mashquulay oo shaqo galay, laakiin ereyadii iyo xagga wixii loogu talagalay anigaa ku tuurinaya labadoo kelmad ilaa saddexdoo kelmad. Ugu horeen Deeq horta waa kuma?
Horta Deeqsi waa yarkaan hadda ujeedin, dhalinyarada ah, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba jecel, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waa kaasaa.
Adiga xoogaa codkar noogu qaadaayo. Social mediaha magaca aad ku isticmaashid ma magacaaga saxda mise waa naanees?
Social media magaca ku isticmaalo naaneysteeda waaye, ma fahanti? Deeqsi dalkaan la dhahaa, ma fahmino?
Saddexdaada magac?
Maxamed Nuux Axmed, si naxariis leh waxay dhihi kartaa Deeqsi Dalka.
Aad iyo aad, Maxamed Nuux Axmed, si naxariis wax lagu dhihi karaa Waa kaasa Deeq, waa kaasa.
Axmed. Deeqsi Dalka.
Waxaa waaye barta dadka waa is bartaan. Maxaa dhadayan? Haye, adoo cod kor u qaada u celi, maku maqlin.
Deeqsi Dalka.
Deeqsi Dalka aa si naxariis leh u dhihi kartaa.
Sharaf iyo karaamo. Okay, Deeqsi nin weyn oo mas-uul oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Deeqsi, ugu horeen dhanka waxbarashada ilaa intee?
Dhanka waxbarashada markaa nii sheego, ilaa iyo dugsi sare bis.
Ilaa iyo dugsi sare.
Aa.
Aad iyo aad. Waqti xadarkan hadda arday mise shaqo mise xaafadda?
Waa iska shaqaystaa, iska shaqaystaa.
Hadda waa shaqaysaa.
Aa.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Deeq, adina halkaana kaa salaameynaa boqortooyo, sharaf iyo karaamena noo tahay soo booqashada halkaas ee caawa ee reer Committee oo aad dhahday haligu casumo, anagana aan kaa codsanay si sharaf leh aa waqtigeeda noo soo hortay, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Meeshaan waxaa waaye horta wasiirka tiimkiisa dadka badanaa waxaa waaye waxaa iska jiraan tiim ay anaga nagu qaldayaan oo xoogaa yar oo anaga laba lug naga sii dheer, anaga hal lug lee waay, laba lug ay naga sareeyaan dadkaas. Anaga waxaa waaye waxayna si akhyaarnimo, jabi degan, tartiib, nidaam. Su'aalaha dadka anaga aan weydino ma ahan su'aalo anaga jeebkeena aan ka wadano, waa qofka su'aalihiisa TikTokgiisa ama baraha bulshada oo isticmaalo, Snap ha isticmaalo doro, TikTok ha isticmaalo, Instagram ha isticmaalo. Qofka anaga wax aan weydino social mediahiisa yana waa wax asaga soo post gareeyey ama wax waraysi loogu qaaday lee wacnaabo. Nin iska shacab caadi ah maa wacno, waxaan weydino maba naqaanaba. Waxay noqonay qofka shakhsiyadiisa inay ku dhamaan dhooti no. Tiim wasiirkan ayagana aad u amaasan yihiin sida ay su'aalaha usoo diyaarsadaan. Qofka markii loo diro videogiisa oo laho ay caawa Deeqaa noo balansan, gudaha inay u galaanoo muuqaalkaanaan ka haystaa, waxaa waaye respecti waaye. Halaas an waa idinku ammaanaa. Waa la isdagaali karaa, qofkaa xanaaqi karo, adaa xanaaqi kartid. That's no, don't worry. Wixii la jarmaayo anaa jaraayo, wixii aan iloobane nafi shaydaana ahaadaan. Saaxiibkayga Deeq, su'aal kastoo lagu weydiiyo qasab ma ahan inaad ka jawaabto.
Si fiican.
Su'aalaha qaar waa ka aamusi kartaa, su'aalaha qaar waa ka jawaabi kartaa. Taarta waxaad dhihi kartaa maba aqaanba aniga, adi intee ka keento waa dhihi kartaa, adaa xor u ah.
Okay.
Sharaf iyo karaamo. Okay, su'aasha ugu horeyso ee barnaamijka iyo qofka weydii lahay.
Deeq, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Magacayga waa Boqorada reer Committee.
Si fiican.
Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Yah.
Diyaar waay, weydii.
Okay. Adoo Malaysia waxbarasho lagugu diro, maxaa sababa Team 27 inaa ku biirto? Yacni waxbarashadaada aawe?
Okay, horta ani Team 27 markaa meeshaas aad tagay dartood horta muu aadin. Malaysiana waxbarasho muu aadin, ma fahanti?
Malaysia waxbarasho ma aadin?
Ma u aadin.
Haye.
Dan kaleetaa u aaday. Qofna ma jiro inuu maanta oo waxbarasho loo diro oo dantiisa dan kale ka hormarinayo. Dadkana waxaas qaldan fikraddaas ay aaminsan yihiin. Haddee dhici lahayd inaa meeshaas waxbarasho u aado, waxaas iyo wax ila mid mana gal lahayn, ma fahmino?
Okay, laakiin anaga waxaa ogan in waxbarasho lagu diray, deetana aad Team 27 aa ku biirtay. Laakiin waa fahmi waay sababta. Waxbarashadii lagu diray iyo waxyaalaha yacni hadda aad sheegaysid iyo waxa ani ka aaminsanaa isku mid maahan.
Okay, horta dad badanaa waxaas aaminsan. Anna waaba kuu sheegay, waxaa ku dhahay Soomaali haddii maanta waxbarasho la ii diri lahay oo familkeyga ay xagga ii diri lahaayeen, tiimkaas iyo wax u dhow xataa ma gali laheen, danteedaa fiirsan lahay. Laakiin xagga waxyaabo kale, barnaamijyo kale u aaday, fiidiyoashaas waxaas aa kasoo muuqdo, tiimkaas aa galana maho, waaba iska galabo.
Okay, haye, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawo.
Okay, hay. Okay, qofka xiga ee barnaamijka.
Waa ku salaamay, Deeq.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Magaci kale iigo oo naxariista aad leys.
Deeqsi Dalka.
Ya?
Deeqsi Dalka.
Deeq Deeqsi gabdhaha le waa kuwaas. Aniga laakiin Deeq wiilkaygaa tahay.
Okay.
Iyo Deeq, horta aniga magacaygu waa Bakistan.
Okay.
Deeq, waxaad ka mid ahayd Team 27 Malaysia.
Si fiican. Si fiican.
Maadaama tiimkaas aad ka mid ahayd, YouTube ma lagu furay?
May, YouTube ma la ii furin, anaana diyaar u ahayn in la ii furo maho. Qofka markuu usoo jeedaa loo furi karaa.
Ma la dhihi karaa Soomaalida waxay tiraahdaa dabeecad waxaa ugu xuntii cid guri kaa reebta?
Si fiican.
Ma las dhihi karaa Deeq dabeecaddiisaa ka reebtay YouTube in loo furo oo mataqaanaa waa kasbo waayey Team 27, maadaama dad badan loo furo ayaga oo meeshaasi ka soo baxeen, haddana maanta baraha bulshada caan ay ka yihiin?
Si fiican. Tan kale waxaa kaa leeyahay arrinkaas, maaragti, haddii ani YouTube in la ii furo aa diyaar u ahay, aa juhdi gelin lahay, waa la ii furi lahay oo dadkaas wax mii dheera maho, laakiin anaa usoo jeedin.
Maya, maadaama YouTube aad duubaysid, maadaama dad caana oo intaasoo malyan haysta aad ku dhex jirtid, maxaa diidaya in adiga mataqaanaa aad hore u socotid ood muuqaalkaas adiga aad ka soo muuqanaysa mid ku adiga gaara ood ka beriisaysid aad samaysatid?
Si fiican. Muuqaaladaas horta ujeeda codsi waa wax lagaa codsanaya, waa moogta, waa lagu soo wacaa, muuqaalkaasaa maanta jira inaa kasoo muuqato diyaar muutaa saaxiibow, saas hara waa lagu dhahaa. Laakiin ani hamigeyga YouTube inaad duubo Xitaa ma ahayn, laakiin waa fartaaba iga dhacdaa taaganaa maho.
Wax urgufi wax dagaalana ma jirin?
Haa.
Okay, waa mahadsanta.
Okay, sharaf iyo karaamo. Liya.
Waa ku salaam, saaxiib Deeq.
Waa kaa qaada, saaxib.
Soo dhowow, magacii Liibaan waaye. Niyo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waqti waxaa jirta Team 27 aa kasoo muuqan jirtay oo aa ka tirsaneed.
Si fiican.
Hadda maxaa sababay Team 27 inaa ka muuqan weysid?
Niyow, taas waxaa sababay qofka aqliga saaxiib leeya maaragtay oo wax fahmaya oo garanaya wuu fahmi karaa maho.
Iyadoo la fahmi karaa hadda aa la rabaa inta inaad ka hadlaysid.
Haddaa kuu sheego waxyaabo qarsoodiya hoos u jira moo saas awgeeda iskaga daay.
Waxyaaba la sheegi jir oo la sheegi karnaa jira miya?
Haa, waxyaabo la sheegi karin dadka micnaha haddaa kusii faahfaahiya xataa maaragta wax yar kaaga taabto, dadaa u malaynaysa inay wanaagsan hadday kugu xumaadaan wax inaad la dubtid nafsadaa xataa ma ku siinaysa soomaan.
Xaqiiq waa, haa.
Haa, marka saas waay.
Waxaa fiicneed anaga reer community laan aan nahay inaan wax walba ogaano.
May, waxaas mar kale ogaa doontaa, waxaa waaye waa soo wadaa.
Bareefad ma igu sheegi?
Haa.
Ay.
Aad waa mahadsantahay. Okay.
Deeqsi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaashay.
Magacayga Naciimo waa, su-aalaa ku weydiinaa.
Soo daay.
Waxaa jirtay gabar Team 27 ka mid ahayd, xiriir idinka dhexeeyey oo haddana aa isku dhacdeen. Maxaa sababay dagaalkaas?
Horta ani horta qaamuuskayga lagama helo gabaraa isku shaqana xataa maaragtay inaa xiriir isla sameyno. Dadka badanaana waxay aaminsan inaa ani gabar xiriir naga dhexeeyey oo aa isku dhacnay. Hadda anaa ku leh gabar xiriir naga dhexeey ma jiro. Mideeda kalena gabaraa isku shaqa xataa naha maaragtay oo social media ku jirto inaa xiriir isla sameyno xataa ma jecli.
Sida anaga u arkay, laakiin inuu xiriir idinka dhexeeya oo u haysanay, maxaa dhacay?
May, adikaa umaleysin, waxaa wax la iska dhaadhici waay.
Yaa?
Adikaa umaleysin taas waxa nagala soo dhaadhici waay.
Maya, waxaa qarinaysaa ma la dhihi karaa?
May, wax ma qaranaya ani meeshaan inaa wax qariya muu imaan.
Waa luuqaa ku jirtaaye.
May, kuma jiri, banaankaa taaganaa ma jeedido.
Hadda xiriir idinkama dhexeyn?
May, mana laga yaabo inaan isla sameyno xataa.
Waa mahadsantahay.
Okay, ayaan.
Waa ku salaam, Deeq.
Waa kaa qaaday.
Magacayga ayaa nohay.
Si fiican.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Soo daay.
Waxaa jirtay waxaa soo bixitaankaaga waxaa kasoo aragnay channelka Adno. Soo dhaweyntaadina maana ka arkin. Isku dhac tiim miyaa jiro?
Horta su-aashaas su-aal macquul ah u baahnaa in la iweydiiyo waaye, dad badanna way iweydiiyeen. Maantana jaanis waxaa u haystaa inaa meeshaan ugu faa'iidaystaa ugu jawaabo.
Sax.
Horta dadka markay qalbi furan yihiin, dad fiican yihiin ee kusoo sagootiyaan waaba arkay soomahan.
Sax.
Laakiin dadka badanaa waxay isweydiiyaan dadka kusoo dhaweey waa asxaabta wax isla duubi jirteen ma kusoo dhaweynay, maxaa sababa waa maho. Horaaba kugu sheegay dadkaas isoo dhaweey waayey. Xagga intaa joognay aa xumaantooda arkay. Marka qof xun inuu isoo dhaweeyo oo alla kacabsiga ku yaryahay micnaha sidii la dhihi karo oo salaada tukanaynin inay meel iisoo istaagaan isoo dhaweeyaan anaaba diyaar u ahayn.
Waa mahadsantaa buwo.
Adaa mudan.
Aadaa umaastahay. Deeqan xoogaa waxaa rajeynaa inuu cod kor noogu qaado soo u maqlan anigana Bruce Boy.
Walaalka salaami.
Kaa qaaday, kaa qaaday.
Niyow, su-aalaan magaagay waliba laray Bruce Boy.
Bruce Boy.
Haa.
Soo dhowow.
Su-aalaan kuwija waliba Melesi atataajiw safeelea kin dhawaaye walakin shalkii lan oo markii magaalo useebkii ama lakin dhawaaye walakin shalkii markii aada Hamar koytiina gooni meelo derbo anka dhowmati asataajiw minseena may waajibay marka.
Saxaaw ma fahmin waxaa sheegay sidii.
Wala aan sheeg hoo wala aan sheegay faham anina weel intii meel surin yahay ma ish.
Adoo raalli micnaha.
Maya, ana luuqada tiisa kaadalaya wala ku sheegaya mina ana tiitay lankii wal ku sheeg aan dhamadeele kareen yaa.
Adoo raali.
Adoo raali ah asuun is oo raali ah kanagoy mina wala isu sheegay haa.
Ninkaas luqadaada fahmi tartiib jaba degan la fahansiin.
Ma he maya, mana muhiimad wali oo tikin sheegay lankasta wanaagsan oo hadal si wanaagsan in hadal ogtaa.
Wuxuu ku yiri adoo raali eh ma ku fahmin ku adoo raali eh.
Hay bis hadda han bilaawe. Ariirow salaami su'aalaan kuweja waliba marka aad Malaysia ko seedaas walakin shalki safeelelakin dhawaay lankahakin shalkiina asataajiyo wala araa Markii adiina meelaha ku nagatay hamar koytiina lan waa hamar an roogin amal hanga an dhuumati lanki saaxiibkaa hakin shalki ayna meela rogi manka seed wayt may waajib intii aadan seed waytiin.
Saaxaw Burus Boyow, luuqadan oo caadiga ma igula hadashay saaxaw, adoo codsi waaye.
Maya, anina walaa alkadalaayta oromuwa tas ana fahmo i kala hadal.
Kabtanna dhex gal, kabtanna dhex gal. Serious ma ku fahmooy.
Yah.
Haddaa si fiican iila hadashid maara su'aashaada aa fahmo, waxaa diyaar waa inaa kaaga jawaabo.
Anina intii aada safayl ila hadalo sug.
Maya, okay, maya, hee, ninkaan cadow kula hadlayso watankaa dhex galay ifahan.
Assalaamu calaykum mana dare, assalaamu calaykum. Ma anina aadi lan hadalaay mase kalen hadalaay marka lan suhun hadalaay ni argay talabadan.
Okay, ninkaan waxaa dhahdaa bas wax yar afmaaga fahmi la'a leedahay taa luqadda dhihin afmaaga fahmi la'a ii bedel leedahay.
Niyow, afmayga waa fahmi la ahay ee luuqadda kale igula hadal.
Afmaay qof mafahmaana, anina kiika ma fahmahay.
Iska daahe bis.
Ya saan fadheeday walba ma injiwaabne.
Ee ma dile qori ma wadataa?
Ya ya, horta markaan hasurmo intii su'aal injiwaab Soomaalida kale bool injiwaab ana Soomaali ma imaya marka.
Niyow fiiri Bursow, Bursow, haa kaa dhex galo.
Ya.
Luuqaddaas ma ahan inaa ka faanayo, waa jeclahay luuqaddaas, laakiin inaa barto waa jecla, laakiin maba awoodi. Adana waxaa ku dhahay adoo mahadsan oo raalli ah, su'aashaada i weydii, waa kaaga jawaabaa.
Haye, wanaagga fiiri, wanaagga fiiri,
Wanaag intii ata argahay ma ana walma u sheeki lahaa mina.
wanaagga noqdinta kuwii horta ma dhaajin.
Niyow waxaa la gaawatay adi maxaa madax adeeg miya?
Kuwii horse ee haynay lankaas safeelen hadalay moogta su'aalo siiday lankin iyaal hamar asal ma haynay kuwii hore mas Malaysia wadamada kore ka dhalday lan iyaal hamar asal anib iyaal hamar asal lay miya.
Ha, maya, Malaysia. Ha, ree Malaysia ahaa ninkan.
Malaysia ka dhalday.
Ha,
Ma Malaysia seedi man arayti marka daay.
Ee Malaysia hooseedi.
Adii assalaamu calaykum ma daray adiba waalan ne walan kafiya wallahi bilahi assalaam war ila hadal ne walaa soo dhaaf mina.
Niyow, adi ciyaal Xamar ma tiid miya?
Ya.
Ciyaal Xamar ma tiid?
Ana iyaal hamar asal aha wallahi.
Haa. Okay, ciyaal Xamar luuqadooda igula hadal marka. Soo wada bax.
Iyaal hamar luuqadooda ah tan ana ka hadalaayba international.
Haa, soo wada bax. Ma tiidi Buuraha Kaba igula hadloosaa maho?
Maya, Buura Kaba luuqad yooga leeyin ho jir.
Waa israacinaa, taas waa igeynay, waa soo baranaa, diyaara u ahay.
War Buura Kaba luuqad yooda leta ma ka kala hadalaay, af Soomaali ka kala hadalaayaan. War dhegeys, warkaas dhan iga dhaafaaday, su'aasha iga jawaab.
Haa, sas u hadal, sas u hadal.
Ya.
Saa hadda u hadloos u hadal.
Hoog miya?
Hadda mii maqloosaa?
Haya bes, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Ha kugula hadlaa, dhegeyso bes.
Haye.
Dood ma wadi karee.
Haye, haye.
Laba qof. Haya bes, dhegeyso saaxib, waxaa waaye su'aashaan ku weydiinayo hadda ka hor Malaysia markaad tagtid saaxiibkaa Asad Haji waa ku soo dhaweeye moo?
Si fiican. Si fiican.
Waa lagu kalkicay moo?
Si fiican.
Aridii markaad soo laabatay derbiga ku dhuumatay maba u tagin, maxaa waajibay?
Haa. Niyow, markii aa imaanayay maaragtay Asad Xaajiyow inuu joogay in kale xataa maba ogeenbo.
Hee.
Waa imaaday kadib asoo sii baxaya leeba arkabo.
Wah, maxaa adi mar dhow maa imaada?
Haa.
Laba beri maa joogtay mina jar oo ma iga qabso wallahi haddaa soo dhigto istigaalina haddaa la soo dhigo wallahi bilahi waa la qabsanaa wallahi.
War fadhiiso. Okay, qofka xiga, qofka xiga.
Aamu dee, aamu Burs. Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada saaxib.
Magacayga la joogaa. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ma jirtaa mar inaad isku dhacdeen adigii Saxaaf oo gaangis maleeshiyaana kuu soo watay oo guriga lagugu soo weeraray?
Niyow, taas way jirtaa, laakiin asi keligiis maan isdagaalin, dadka dhan meesha ku noolaa isdagaalnay.
Sax. Sax.
Niyow, taas way jirtaa, laakiin asi keligiis maan isdagaalin, dadka meesha ku nool dhan oo youtuberska isdagaala, ma fahanti?
Sax. Sax.
Runta markii laga hadlo, waxaana isku dagaalna waxaana wax ahayn.
Sax.
Taasna dagaalkaasna waxaa ku kala bartay dadka fiican iyo dadka xun.
Sax.
Marka waa kaasaa saaxib, dagaalkaasna wuu jiraa.
Okay, ma ka badbaaday weerarka lagu soo weeraray mise?
In laigu soo degdegi karay u maleynaayeen, laakiin meel walba inaa baawar ku leeyahay ogaaday, markaasaa la iga dhacay.
Sax. Okay, waa mahadsantaha saaxib.
Okay, Saciid.
Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada taliya.
Magacaygu waa Siciid. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, sidaa hadda sheegtay, Saxaaf iyo dad kale uu soo wataa kula dagaalay.
Si fiican.
Asbaabta lagula dagaalay maxay tahay?
Niyow, video hadda ka hor soo dhignay oo team anagaa video soo dhignay, aniga tiimkeyga.
Maxaa soo dhigtay? Aad iyo aad.
Tiimkaas tiim dabka daaranaa la lahaa, dabka daaran demi team la dhahayo waaye.
Sax.
Video waa ogtaa, social media waxa jira waa la socotaa, sax? Wax kala kicis la lahaa jira maho oo views wax la iskaga raadinayo, si fiican.
Sax.
Marka video soo dhignay inay dadka ka xanaaqayaan ma u malaynaynin, videogaasayna ka xanaaqay, saasa isku dagaalnay.
Miya asbaabeyn kartaa marka videoga noocii u ahaa?
Videogaas wuxuu ahay Qof 25 sinti iyo nus dollar maalaayacnigaaga ku fiirsanayo inaa balaayo iskaga dhigtid maxaa waaye? Saasaa la isku dagaala marka.
Marka ayaga iyo Saxaaf iyo kuwa kuu soo wato inaad ku dhaga hadlayso umaleeyeen miya?
Aa, laakiin marka dambe way wada xaqiijiyeen maho inay waxaas waxba ahayn, dadna waa ku kala bartay.
Sidaasi kugula dagaaleen?
Aa.
Aad waa mahadsanta.
Okay, yaa kale Xaaji Calool.
Waa ku salaam, Deeqow.
Waa kaa qaaday, Xaaji Calool.
Magacii waxaa Jaclool.
Si fiican.
Su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Soo daay.
Adoo hal hees xaar qaaday in lagu dhaho fanaanka Team 27, maxaa kugu galif?
Niyow, taas waxay ku dhacday horta ani hal hees ma qaadin, ma fahanti? Heesooyin badan aaday dhegeysatid oo aa maqashay
Ana hal hees xaar leh maqlay sida Hal hees xaar leh maqlay.
Maxaa dhahday? Hal heesee?
Oo xaar eh.
Oo calooshaada camal eh.
Oo xaar ah maqlay, calooshii xaar maana wax kastaa gala, kaada xataa way gashaa.
Taas calooshaada ka qiimo badan tahay, ma fahanti? Marka su-aasha asii gudagalno.
Okay, ku soco.
Asii gudagalno.
Jawaab.
Heestaas horta aa qaaday heese badan ka horeeyaa jiro, ma fahanti? Waa baxay, meeshaasaa tagay, heestaas waa heesta la igu soo dhaweeyey, waxaana ka sheegoosid iyo saa u dhahoosid isma lahan, ma fahanti?
Okay, hadda halkaas heesaa arka ani in saas lagu dhaho fanaan mee waaye Team 27 markii aad fanaankaa dhiganaya.
Ma aysa weynin, laakiin micnaha waqtiga lagu jiro waaba la ii doorta maho, heesteyda darteeda la iigu doortay, way ka wada heleen, way ka wada heleen heesta.
Adoo fanaan u ah weligood fanaan ma soo marin, laakiin adoo fanaan u ah maxaa kalif haddana inaad kala leexatin? Maxaa lagu soo buri sida caadi?
Ila ima soo burnaani, waaba kuu sheega maho. Haddaata markaa dadkan u jawaabayay, asxaabtaada qof kamid markaa u jawaabayay, isku dhaca iyo waxa meesha ka imaada oo ku fahansiiyey soomahan.
Maxaa ooyin waas YouTube alii furo dhiwaas sida.
Meeq bas qabuusa hal xaba leba leedahay. Okay, malnaaf hal barnaamij aa leedahay, lix su'aal lagu furtay.
Deeqo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaashii.
Su-aalaa ku weydiin rabaa. Magacayga waa Milyan Dhaaf. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad Team 27 aad ka mid ahaa jirtay, ma jiraa dad ku buusa ama ku jir xumeeyey oo ka mid ah Team 27?
Maya wallaahi, horta ani la ima buusin markii xaqiiqda laga hadlo. Dad ayaga buusan inay buusaanne anaaba diyaar u ahayn, soomahan?
Sax.
Dadkaas sidii loo wada arko iyo siday wada yihiin, haddii xaqiiqda la ogaa lahay xitaa waqti laguma bixiyeen serious markii laga hadlayo.
Sax.
Marka waxaa ku kala go'nay dad oo masaakiina tigid iyo waxyaabo iska khasaariyeen, gabdhi iyo wiilal la buusaya markaa arkay, intii la ibuusi lahaa la isku keeday lahay, anaaba buusabo.
Asaa ka dhex baxda.
Aa.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay, yaa su'aal qabo? Suldaan.
Deeq, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, tali.
Jeneraale, Somaliland gobol maa ka aaminsantaa mise waddan?
Somaliland?
Aa, Somaliland.
Su-aalaa ku weydiina adi.
Ani su-aal ma ii weydii kartid.
Meel yaraa kaa siinaa.
Waxa iga siin, jawaabaa kaa sugayaa.
Abuwalad iyo Somaliland yaa horbarata adi?
Abuwalad iyo waxaas dhan wax ma ii galin. Somaliland gobol maa ka aaminsantaa mise waddan?
Somaliland niyow, dukaanka xaafadiina aa ka caansan be, wadanna ma u aaminsanaani.
Caansanaa.
Ah.
Aada umahadsantahay.
Adaa mudan, saaxib.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Aayarta.
Boos, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaadatay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxaan maqlay waxbarashadeeda waxaad tiri dugsi saraan ku dhameeyey.
Si fiican.
Kow, Malaysia lagu diray, waxbarashaa lagu diray, dugsi sare nin dhameyn jaamacadoo meesha u tagaa, sax?
Si fiican.
YouTube aa daba raacday, YouTube-kana ma dabagelin, Xamaraa usoo laabatay, caana ma naqanin, YouTube-na ma furanin. Maxaa faa'iida marka aa ka faa'iiday? Ma ii sheegi kartaa? Hadda wasiir Shablazan afkaa waxaa ugu caddaysay dugsi sare inaad ku dhamayso waxbarashada.
Si fiican.
Meeshan waxaa iiga soo baxday in warkaaga oo yahay been. Marka dad dhan inaad soo hor fadhiisatid, sababta kugu kalifaysa maxay tahay inaad been ku qaraabatid?
Aa kaa dhex galo.
Dugsi sare dhamey, wasiir, waa waxbarashada waa taqaanaa. Dugsi sare haddaan dhamay, heer jaamacad waaye. Malaysia wax ma u tagay heer YouTube? Heer YouTube ma u tagta Malaysia?
Malaysia waxbarasho keliya looma tago, dana kalaa u tagaa ku dhaa dana kale.
Hooyada ku dhashay, aabbihii ku dhalay waa kuugu khasaareen, kharash le kuugu bixiyeen.
Adee Adee kugu khasaareen oo aan hadda ada waqti igu soo bixiyey.
Laakiin waxaa ku dhiilahay go'aamada qaar aad qaadanaysid inaad ka fiirsatid aa kuu fiican.
Ani horta tilaab walba aa qaadayo way ii xisaabsan tahay, hani igu degdegin.
Caana ma tihid, waa isdaalisi, waa israfaadisi, intaa ka booda xaggaa ka baxday, hal bacad lagula siiya naqdeen waxaaga.
Si fiican. Si fiican. Caanimadaba anaa ka jaakira maho.
Caan haddaa rabtid jeebkaanoo ku jiraan soo doono.
Hadda imow ka faa'iidayso.
Adi caannimada gadaalay kaa gashay ablena, gadaalay kaa gashay.
Caanima haddoo rabo, haddaanan rabin maho kursigaas iska fadhi. Bye bye aan ku leeyahay saaxiib wasiir, adina aad umahadsan tahay.
Aayaat Nuuraan Jilani. Okay, yaa kale su'aal qabo? Okay, inaa dhammeynaa rajaynaynaa.
Deeq saaxib, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, legend.
Magacayga Yaxya waa.
Si fiican.
Su-aasha ku weydiinayo waxaa waaye, Maxamed waxaa dhahday, Suldaan waxaa dhahday aniga iima furno YouTube, iima furnaa dhahday, sax?
Sax.
Markii lu yidhi maxaa u furo weysay YouTube-na, waxaa tiri aniga uma soo jeedo.
Si fiican.
Okay, shaashadaha in badan waa ka soo muuqatay, maxaa kugu dhaliyaa tiri codsi la isoo codsaday aan ku tegey aa macnaha ku duuba muuqaaladaa dhahday, micnaha qofaa raalli ku tahay aa kulley ku soo codsaday aad tixgelisaan, micnaha u tagtaa muuqaalka kulley la duubay, sax?
Sax.
Intaa muuqaal duubaysa qofaa ka shalayso oo leedahay maxaa ula duuba ma jiraa?
Oo aa ka shalaya camala?
Ha.
Wallaahi
Qof walba muuqaal la duubi maysa, sax? Qofaa ku qanacsan tahay oo kusoo codsaday oo tixgelisa u tagtay muuqaalka, marka waaba la duubay, ma xumo.
Si fiican.
Laakiin intaa duubaysay ma jiraa qof aa ka shalaynayso oo leedahay maxaa ula duubay muuqaal?
Way jiraan horta.
Sax.
Woo jiraa haddaa ku dhaho halay noqonay, sax, laakiin way jiraan wayna badan yihiin, laakiin go'aankaas shalayga aa ka shalaynaya waxaa ku iloobaa.
Go'aan noocee qaadata marka?
Yah, mii fahmi miya?
Maku fahmi, waxaa codka si fiican iisoo gaarsiin.
Anoo Hadalka ku wadaa iga dhex gasha. Waxaa ku dhahay shalaygaas wuu jiraa, laakiin shalaygaas waxaa ku iloobaa go'aanka ani qaatay.
Sax.
Marka waa kaasaa geesinimaa meesha ku tagay soomaan iyo codsi.
Okay, maadaama reer commentitaa ma noo sheegi kartaa?
May, bareefad waa taas.
Go'aan noocee qaadata marka?
Go'aan oo qofka bini'aadanka qaato kan ugu adagaa qaatay.
Okay, oo dabcan dib ulamaada duubin saa filan.
Gaal iyo muslimnaa kalena camal ma ku xumeey.
Aad aa umahadsantahay Roro.
Waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Rooro. Su-aala ku weydiinaa.
Ee.
Ma jiraa qof yacni tiimka sita ugu qalbi fiican ama meeshaas kugu soo dhaweeyey oo yacni abaal kuu gala aa magaciisa inta ka sheegi kartid, ma jiraa?
Qofkaas horta wuu jiraa.
Haye, codkaaga waxyar kor u qaad.
Qofkaas wuu jiraa.
Waa gartay.
Qofkaasna qof caan ma ahan.
Qof caan maahan?
Haa.
Yacni ani wax qof aa caan ah ma ku weydiin, waxaa ku dhahay team 27 waa ka tirsaneed maano?
Haa.
Yacni tiimkooda anoo kuu kala reebeynin, qof yacni shakhsiyan oo kusoo wanaajiyey oo waxa xumaan ah ka sheegi karin ma jiraa? Yacni qofkaas waa i wanaajiyo, abaalo ii galaa dhii kartid oo magaciisana aa noo sheegi kartid.
Okay, may, qof oo caan ma ahan.
Qof oo abaal kuu gala ma lahan?
Haa.
Yee.
Qof abaal lama ii galin oo caan ah.
Oo abaal kuu gala ma lahan?
Haa.
Oo meeshaas jooga ma lahan?
Haa.
Haye buu, waa mahadsantahay.
Okay, Oto Dheere.
Ogsilaan fanaan.
Waa kaa qaada tali.
Taliyo, waxaa ku weydiinayaa macnaha anuu horta hore kuma aqoon, ma fahanti?
Sax.
Haddeeraa ku arkay, macnaha hal heesoo waxaa arkay oo ali bili la qaaday 2008-dii.
Sax.
Marka waxaa tiri fanaan ahay, hal hees maa fanaan ku noqotay?
Horta niyow su-aashaasa kaa dhex galo, ani fanaana aan kuma dhihin, dadaa fanaana tahay i dheheen aan ku dhahay. Fanka haddaa anina u baahanaya ma aragti Xidiga Islii ma maqashaadi?
Yaa?
Xidiga Islii ma taqaanaa?
Xidiga Islii?
Haa.
Haa, kuwii oo shiiqa ka baxmo.
Haa.
Waa aqaan.
Dadkaasaa ani la soo shaqeeyey, dadka heese la soo sameeyey. Fan haddaa ani rabo markaasaa gal lahay.
Maxaa marka haddii oo raggaas aa la siisay, raggaa rag la wada yaqaano waaye, adi maxaa lagu bara waaya marka?
Markaas kaamiradaa ka dhuuma jira moo.
Adaa kaamirada ka dhuumi jiray?
Haa.
Hal heesna waa soo qaad.
Ya.
Oo hal heesna lilibila la soo qaad.
Si fiican.
Marka maxaa marka oo fanka waa isku dayda inaad soo geshid, maxaa u socon weyse?
Way cillado jira awgeed waa iskaga daaya xagga dhanka familka, ma fahanti?
Arrimo family daraadood.
Haa.
Aad oo maastaa.
Adaa mudan saaxib.
Habeenkii oo YouTube oo soo birtay oo su'aasha u weyn aweed saqafaa.
Alfanaan Deeq, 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 Deeq dalka ku salaamay, magaca bi gambiye.
Waa kaa qaada, legend.
Alfanaan oo ku salaamay, magacii kulley waa taqaanaa, laguma sheegaayo.
Magacaaga hadaa ii sheegtay qalad waay be.
Ya.
Magacaaga hadaa ii sheegtay qalad waay be.
Aa, qalad weyn waaye.
Si fiican.
Yo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabar waxaa jirtay hadda ka hor oo macnaha aniga isnaqaanay oo aniga aan kugu soo xiray oo dhankaas Malaysia soo aaday.
Sax. fiican. Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Gabadhii waxaa maqlay in la xumeeyey Oo macnaha lagu booday oo barnaamij u baxay u socotay, laakiin macnaha waxbarasha u socdaa dhahday, ana taa iga qarisay, adna way kaa qarisay, xaggay tagtay gabadhii waxbarasha u socotay. Macnaha waxbarasha ma socon anigu, macnaha waxay dhahday waxbarasha u socdaa dhahday, ana beena ii sheegtay. Waxay dhahday inay qof Malaysia joogo oo team 27 macnaha qof ma ka taqaanaa? Ha, hal qof aa ka aqaanaa yar saaxiibkii yar Deeq, Deeq macnaha Deeq dalka la dhahaa ka aqaanaa, asaan kugu xiraa.
Sax.
Gabadhii markii xagga tagtay waa lagu booday barnaamijkii, adna waa isoo wacday, ayadna waa isoo wacday, waa ii sheegtay. Marka qaabkii wax u dhacayna ii sheegtaa kaa rabaa.
Niyo horta gabadhaas gabadha igu soo xiraysa way jirtaa. Adaana igu soo xirta waa ogeed. Tan kale gabadhaas niyahow gabadhaas horta way jirtaa, sax.
Codkana kor loogu qaado waxyar dadka ku maqlaane. Sax.
Tan kalena waxaa waa horta gabadhaas gabar intii la xumee karo xumaantii ugu xumeedaa la xumeeyey. Ma fahanti?
Ayada. Sax.
Waxaana xumeeyey qof caan ah. Ma fahmino?
Oo tiim ku jiro.
Haa, adi maalintii soo bixaysa waxay ku dhahday waxbarasho u socdaa. Sheekooyinay iga sheekeysay haddaa maqashid waaba kuu sheegabo. Dadkan hadday maqlaan iyo dadka kalena daawanayo.
Gabadha magaceed ma noo sheegi kartaa, Alfarani?
May, ma sheegi kara saaxib.
Qaabka loo xumey marka macnaha nooga dhac, qaabka loo xumey nooga sheekee.
Gabar intii la xumeeyey xumaantii ugu xumeedaa la xumeeyey.
Qaabkee macnaha?
Gabar micnaha inuu waxaa waaye wax walbo.
Macnaha mala buriyo, macnaha meela degtay may weyday, ma waxbarashadii macnaha lagu booday?
May, wax walbo horta aa ku sheego. Waa ogeed gabadhaas inay soo baxday meeshaas imaatay. Leenay waxay u soo burburisay qof caan dartiis meeshay imaatay, waa la socotaa, sax?
Sax.
Marka gabadhii hadda dhow maraa isla hadlayna maalinta waa ogeed ayadoo ooynayso wax walba iga qarisa, adaa xaa dhahda xataa u tag, sax?
Sax.
Waa u tagay qofkii iiga sheekeysay, qofkii xitaa waa u tagay, qofkii dartiis xataa iskugu sii xumaanay. Xitaa gabadhaas inay macnaha waxaas wax la sheegi kara xataa ma aha niyo. Xitaa heer ayadoo
Macnaha gabadha ma la xoogay?
Ma la xoogin.
Ha.
Dee jeceela waa loo suurooda maho gabadhii.
Macnaha jeclo lagu abuuray.
Haa, waa ogeed be. Maxaa teeda kale uur in loo yeelay.
Ani macnaha oga, laakiin inaad sheegtaa rabaa ma on adaan su-aasha ku weydiiye ani.
Gabadhaas in uur loo yeelay xataa waa ku sheegtay, sax?
Sax.
Marka heer waxay gaarta xataa oo ilmaha iska soo xaaqa xataa lacagteeda la dhaho.
Ilma isku xaaqa camal.
Haa.
Macnaha uura loo yeela ka wadaa miya?
Haa, qofkaasna qof caan waaye.